Diyaarinay kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro ah oo guri walba garaaca oo telefoon walba garaaca. Telefoonnada laydiin soo diraa maaha qaar kaftana ee Waddani lagu codeeya, waa kuwaannu qorshaynay, waa kuwaannu diyaarinay. Qof walba oo reer Somalilaana codkiisaannu weydiisanaynaa, codkiisa ayaannu weydiisanaynaa. Telefoon telefoon baannu garaacaynaa. Waxaa weliba ku xiga, hadda u fiirsada, waxaa weliba ku xiga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa arki doontaan oo telefoonnada soo garaaca, qof qof u soo garaaca Somalilan isagoo codkiisa weydiisanaya. Maxay taasu ku timi? Waa rabitaanka shacabka inaannu ka jawaabno, waa inaannu weydiisanno, waa inaannu muujinno inaannu dadka wax ka doonayno muujinno. Dadku nooma khasbana. Yana waxay leeyihin dadku meel buu noogu xidhan yahay oo noo xoraysan yahay. Waar dadku waa xor baannu leenahay. Waxay ka xanaaqaan dadku waa xor, waxay ka xanaaqaan Ceerigaaba way midowday, Burco way midowday. Waar dadku wuu Somalilan way midowday, dadkuna codkooda waa u xor. Haddaa maanta eeg, hadda markii taasu dhacday maxay sameeyeen? Qaylada ka dhacaysa habeenada waa idinkii maqlayeen, tiifiyada iyagoo ka jawaabayoo leh, iyagoo shirkada eedaynaya oo dad eedaynaya. Farsamada tiknolojiyadda ayaa Kulmiya ku asqoobay, tiknolojiyadii farsamada ayuu ku asqoobay. Waxay garan laayihiin shalayto inaan ahaa guddoomiyihii telefoonnada mid ka mid ahaa oo aannu farsamadeedii garanayno. Waxay garan laayihiin inaannu aqoon-yahankii jaanis siinay. Waxay garan laayihiin inaannu dhallinyaradii jaanis siinay oo aannu farsamada iyo tiknolojiga aannu u siinay jaanis ay dadkooda kula hadlaan. Taasay garan laayihiin. Kulmiye asqoobay, Kulmiye ayaa asqoobay oo marba geed isku qaadaya sidii lax gowracan, marba geed isku qaadaya. Waar dadka reer Somalilan ma khasbanay cod weydiiso, dadka reer Somalilan ma khasbanay cod weydiiso. 40 milyan ee qof ee Somalilan jooga waan ku celinaya, inta telefoon seeto telefoonkaannu kala hadlaynaa, inta waxa weeye gurilana gurigaannu isku daynaa inaannu garaacdo wixii suurtagal noqda insha Allahu tacaala. Taasay ka asqoobeen. Maxay arkeen? Dabayshii guusha dhacaysa ee Waddani ku socotay arkeen. Dabayshii waxay arkeen, jawaabtii dadkay arkeen, jawaabtii dadkay arkeen, muuqaalkii dadkay arkeen. Insha Allahu tacaala ma dhowaa, maanta habuu bilaabmayba, ma dhowaba, laysma gaadhin. Cagaha dhulka ku xejiya reer Kulmiyow, cagaha dhulka ku xejiya. Maantuu bilaabmay, cagaha dhulka ku xejiya. Waa inoo tartan, waa inoo fagaare, waa kale, waa waxaad la timaadaa. Shalay halka intii joogtay waa la arkayay, soo maaha? Shalay halka intii joogtay waa la arkayay, maantana waa la arkaya. Maantana bulshada reer Somalilan baa maraga, bulshada reer Somalilan baa qaadiyo ina kala xukumaysaa. Kay codkeedu raacda weeye, insha Allah Waddani buu raacayaa. Maantana way muuqataa.